Deegaanka in wax loo dhimo. Axaadiis dhowra nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa ahaa oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qataca sidratan sawaba allahu ra'sahu fi nnaar. Hal geed oo gob ah qofkii gooye, gobku waa tusaale, laakiin dhammaan dhirta oo dhan oo lagu intifaaco, ama miro loogu intifaaco, ama la harsado, ama xooluhu ay ku nool yihiin ay daaqaan, waa la mid. Hal geedoo gob ah qofkii gooya, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wejigiisa Ilaahay naartu ku toosiya, naar buu ku gelaya arrintaas. Bal u fiirso, waa hal geed oo gob ah. Gobka keliya maahay, dhirta la midka ah oo dhan iyaguna waa la mid. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam marka uu dirayo ciidan, wuxuu kula daarmi jiray deegaanka inay ilaaliyaan. Laa taqtulunna imra'atan, war qof dumara ha dilinina, walaa saqiiran, ilmo yar ha dilinina, walaa kabiiran faaniyan, qof gaboobay oo aan dagaal geli karin ha dilinina, walaa taxriqunna naqlan, geed timreed ha jarinina, walaa taqricunna shajaran, dhirtana ha fujinina oo ha jarinina, walaa tahdimuu buyuutan, guryaha ha duminina. Maxaa yeele wax dadka ku intifaacayaan wey. Markuu ciidan dirayo dardaarankaasa nebigu siin jiray sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale nebigu wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam deegaanka in wax lagu kordhiyo, oo dhirta in lagu beero, beeraha in la badiyo, tallaalka in la badiyo, oo dhulka wax lagu kordhiyo. Oo waxaa ka mid ahaa xadiiska nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam oo dhulka lagu ilaalinayo. Xadiiskii nabigu yihi calayhi salatu wasalam: maa min muslimin yaqrisu qarsan ila kaana lahu sadaqa. Ma jiro qof muslima oo geed tallaaba, hal geed dhulka kusoo kordhiya, ilaabase sadaqay u noqonaysa, Ilaahay waa ka ajar siinaya subxaanahu wa tacaala hal geed qofkii beera. Waxaa nebigu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam in dhirta la beero, ama magaalada ha ahaato ama baadiyaha ha ahaato, oo dhulka wax lagu soo kordhiyo. In qaamat calaa axadikum alqiyaama wa fii yadihi fasiilatun falyaqrisha. Haddii qiyaamadii ay dhacdo, buunkii uu qayliyo, oo qof idinka idin ka midii laan geeda uu hayo oo uu tallaali karo, dhulka ha geliyo buu yiri nabigu calayhi salatu, ha tallaalo. Meeshuu gaarsiiye u fiirso. Haddii qiyaamadiiba ay dhacdaba, maxaad moodaa inta caadi loo noolyahay? Saasaa nabigeena u faray calayhi salaatu wasalaam